Ardayda ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun ee Jaamacatul Um ayaana xaflad sagootina u qabtay maamulkii macallimiinta Jaamacatul Um. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimiyey ayayna ardayda ku casuumeen maamulkii macallimiinta Jaamacatul Um. Ugu horeyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Suheebo Muuse Cusmaan ayaana xafladan sagootinta iyadana kusoo bandhigtay nashiido aada u macaan badan.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي ذي الحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين. يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun ee Jaamacatul Um ayaana iyagana dareenkooda halkaasi kusoo bandhigay.
Xafladdan aniga si gaar ayay ii taabanaysaa, maxaa yeelay 40 sano ka hor ayaa dugsi sare ka baxay. Maanta ayaan mataqaanaa Ilaahay ii makaniyey inaan mataqaanaa shahaadadii mataqaanaa dibloomada magaciisa baajka ee baajka aan ka qaato. Maanta ayaa Ilaahay ii makaniyey. Taasna waxaan ku helay maalin maalmaha ka mida ayaa mataqaanaa jaamacadda Salaan ugu imid madaxdeeda, gaar ahaan walaalaheen macallimiinteenna Sheekh Sayid oo mas-uulka maaliyadda jaamacadda iyo mataqaanaa Shariifka ayaa isla fadhiyeenaan u imid oo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ah. Markaan salaamay kadib ayaga ayaa igu dhiirigeliyeen inaan mataqaanaa jaamacadda aan wax ka barto bacdamaa firaaqa aan ahay. Sidaa darteed alxamdulilah anigana waa aqbalay. Dadka maalintaasi mataqaanaa isku xaafadda aan ahayn ama saaxiibada aan isnaqiinay waa ila yaabeen markaan dhahay jaamacadan aada aan u soo labistay oo subax kastaba boorsadiisa aan wato soo ordaya. Markay arkeen waa ila yaabeen: "Waa hadda kadib baa wax baranaysaa adigoo intaan la eg oo mataqaanaa war maxaa kuu dhiman?" Waa iska dhaafaan dhahay. Saan u socda maanta hadda waa dhameeyey, alxamdulilah. Aan dhammeeye, ayaga weli baararkii iyo mataqaanaa derbiyadii iyo meelihii fadhi kudararka ayay weli fadhiyaan. Anigana waxaa waaye waxaan qaatay baaj ayaa meeshaan ka qaadanayaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xil aad iyo aad u weyn iyo maado aad iyo aad u weyn aan qaadnay. Maadadaasna waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Waxyaabaha qaar aan aad idinka waaninayna waxay tahay macallimiinta waxayna soo bareen inaan ku dhaqanno, macallimiinteena aan u duceyno. Macallimiinteena waxaa idin leeyahay wax idinma qaban karnay, laakiin ducadaan idinku kaalmaynaynaa, waana mahadsantihiin. Insha Allah cilmigaana soo barteena Ilaah nagu anfaco. Inagana Ilaahay waxaan iga barinaynaa inuu Jannatul Firdows idaa idin siiyo, waana ku mahadsantihiin. Insha Allah horumar wacan noo soo duceeya, anagana waa idin duceynaynaa inuu Ilaahay noo sahlo in dalkan aan wax ka bedelno, cilmiga aan barayna aan ugu bedelno, wixii na soo barteena kuwa ku dhaqmi lahanay dhig. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha Jaamacatul Umma ayaa iyagana halkaasi ku soo bandhigay dardaaran ay u jeedinayaan qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca wal Qaanuun. Waxaa goobtaasi ka hadlay Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali, Ustaad Sayid Ibraahim Abaa Cali, Ustaad Maxamed Aweys Cumar, ahna dhiinka kuliyadda BA-da. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada Jaamacatul Um, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Muumin, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee Jaamacatul Um.
Jaamici ayaa lagu leeyahay, waa inaad u akaataa xagga caqiidadaada, xagga akhlaaqdaada, xagga mucaamalkaada, xagga aqoontaada, xagga firfircoonidaada. Waa inaad nin jaamici aad u ekaataa oo aadan u noqonin sidii nin hadda miyiga ka yimid oo xoolo jir hadda ka yimid oo kale aadan u dhaqmin. Aqoon-yahan waa inaad isku aragtaa oo adiga naftaada isqiimaysaa, oo dadka oo mustawaha aad la mucaamaloonayso, dadka aad la dhaqmayso, la shooraysana ay noqdaan dad aqoontaada leh ama kaaba sarreeya ay yihiin. Bulshadaana waxay ka rabtaa inaad wax tarto, kooda jaahilka wax barto, kooda wax baranaya aad kaalmayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa u khayr badan kuwa dadka anfacaya. Waa inaad bulshada aad ku tahay alcudwa naafic, xibin wax tarta oo nafci leh. Waa inaad tahay cudwu shalal aadan noqonin, nin lagu khasaaray waxbarashadiisa ama maarata yani waxbarashadii beeldareeyay aadan noqonin. Waa inaad booskaada xagga aqoonta kordhinteeda aad ka soo baxda. Midda kale, bulshada waxay ka rabtaa aqoontaada inaad kordhiso. Waqul rabbi zidni cilman. Suubanaha Nabiyullahi Moxamed sal alla alay wasalam yaa layidhi, waxaad tirahdaa: "Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh." Waqul rabbi atimim lii cilman lama dhihin. Cilmiga ziyaado u baahan yahay. Adiga hadda haddaad jaamacad ka baxday, dee aqoonta jaamacad maaha, waa jaamacadda waxa weeyaan waa furihii aqoonta, waa lagu furay leh. Qaabkaad wax u baran laheed baa lagu tusay, canaamiinta lagu tusay, wax walba baxdiga saad u samayn laheed, saa wax u qori laheed adaa laga raba. Wixii hadda ka dambeeya inaad mastarkii aad diyaariso, inaad daalacsho badan samayso, oo aad maarata makaatibta aad tagto, oo meelaha maarata waxbarashada ka qayb gasho, inaad isnoolayso, oo halkaa nafteeda maarata jaamacadda ay ku furan tahay, ayuu seminaar, ayuu arday, wax kasta ayaad keeni kartaa, buugta waa taalla, waa ka faa'idaysan kartaa. Marka aqoontaadana inaad ziyaadsatana waa idinku sogotinaynaa, waa idinku dardaarmaynaa adiga naftaa shakhsi ahaan. Marka baarakallah fiikum. Ama waalidka wax idin soo baray, waalidka wax idin soo baray wuxuu idinka rabaa inaad maarata, waa idinku dadaalay, waa laidin soo qarash gareeyey. Walaal iyo waalid waxay idinka sugahayaan maanta hadda waa abaalcelin bay idinka sugahayaan, inaad u abaalcelisaan, afka ugu abaalcelisaan, jasaakum Allah khayra, ilaa jaamacad ka dhaminay haddaa waxna barteen oona maalgelinaysa, waa mahadsantiin layidhaha. Abaalcelin bay idinka sugaya, inaad u shaqaysaan bay idinka rabaan. Abaalcelin bay idinka sugaa, magaca iyo sharaf inaad usoo jiidaan, inaad maarata ducada aan ka gaabinin mar walba u ducaysaan, inaad waalidka garab taagnaataan haddii weliba uu da' yahay, waaleel yahay, aadaan dhihin aniga jaamici aan aadan waalidkaba iskala weynaanin. Marka heer lagu soo gaarsiiyey, waa inaad cunug hadda dhashay oo kale aad waalidka u tahay, agtiisa ku tahay, aad qiimaynta iyo qadarinta iyo sharafitaanka. Ilaa waalid xaqiisa waa weyn, waalid lagama weynaado, aad iska weynaa sakaart, laakiin waalid waalid le waay. Ogow, waalidkaada saad kula dhaqanto ayuu Ilaahayna kugula dhaqmaya. Haddaa waalidkaada ixtiraamto, aad ka dambayso, Ilaahay adigana ku sharafaya. Laakiin waalidkaada haddaad mar walba isku dhacaysaan oo mar walba iska hor imaanaysaan, mar walba aad wax isaga rabin lay samaynayso, adigana mashaakilkaada weligaada ma dhammaanay, ma ka baxayso. Waalidka uu Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay jannada maaragtay tiirarkeeda tiirka ugu fiican uu ku tilmaamay. Marka waxaa la rabaa sidii oo Nabiyullaahi Zakariya miyuu ahaa, wa baran biwaalidayh, labadiis waalid nin baari u ah. Baarinimada waa muhiim wey. Marka addoomaha Ilaahay aad baari u noqoto ayaad Ilaahay baari u noqonaysaa. Marka Ilaahay baari u noqoto ayaad addoomihiisana baari u noqonaysaa, waa mutalaazimaan. Marka insha Allah, baaraka Allah fiikum, aad mahadsantihiin sabarkii muddadii dheereed aad waxbarashada ku soo sabarteen, aad ugu mahadsan. Jazaakum Allah khayr, ajar idinka siiyo. Kuwii oo maarata waxbarashada ku faa'iiday, mustaqbal fiican ku yeeshay, nolol fiican ku yeeshay, Allah idinka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Jaamacadda aad ka baxdeen horta waa inaa ogaataan jaamacadda aad ka baxday maxay kuu tahay. Horta waalidka waxa waaye laba waayaa lahay. Waalidka waxa waaye aburuuxi wa abuljasadi. Aburuuxiga waxa waaye qofka wax ku baraaya. Jaamacaddu waxay kuu taagan tahay, ay kuu tahay waaliday kuu tahay.
Waalid oo ah aburuux, laakiin macnaheedu ma aha jaamacadda qofka markuu dhammeeyo oo iridda uu ka degto jaamacadda inuu iloobo. Qofka intimaa'iisa waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba la socdo. Marka sidee intimaa'aaga ah ula socon kartaa jaamacadda haddaad dhammayso xataa aad la jaanqaadi kartaa? Waa hal mid. Ardayda hadda dhammaysay waxaan talo u soo jeedinaa inay shiraan, ay wada fadhiistaan oo ay samaystaan wax la yidhaahdo naadi khiriiji jaamacad al-um caalamiya inay samaystaan. Ilaahayo shan qof ha ahaadaan, lix qof ha ahaadaan, ay ku samaystaan sanduuq, ay samaystaan lacag, ay aruursadaan, seminaaro meeshan ay ku qabsadaan, maamulka ay la soo xiriiraan, jaamacadda ay u sameeyaan taswiiq ay u sameeyaan.
Horta marka u horeyso intaada bulshada gelin, waxaa la rabaa inaad aaminsan tahay inaad ku dhaqantid shuruucda oo tashriica Ilaahay jideeyey iyo qawaaniinta dadka ay ku heshiiyaan. Wax kale maaha, dadka waxbay ku heshiiyaan, waxna waa Ilaahay aa soo dejiyey, tashriic waaye. Bilmatal aayadda haddaan soo qaadano, yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musaman. Waxaa foolxumaa adoo kuliyad qaanuun wal shareeca ka baxay in $1000 lagugu leeyahay, markii lagu siinayna markhaati ay lahayn, meelna ay kugu qorneen. Marka waxbarashada macno kuma fadhiisaba. Haddii adig 1000 deen qaadatay oo deentii aada qorin, deentaada aan markhaati lahayn, hadhow haddaa dhimatay maxaa la dhahaa? Inta laga bilaaba ninaa imaanaa socda, deynaa ku leeyahay hebel see la yeelaa? Marka ugu horeysa waxaa la rabaa cilmiga aad barateen inaad idinka isku dabaqdaan horta marka hore, oo aad noqotaan siduu Shariifka sheegay dad ilbaxa ah oo reer magaal ah oo aaminsan documenti aaminsan.
Hanaga tegin oo jaamacadda waxbay idiin haysaa. Marka ku leeyahay waxay idiin haysaa jaamacad master ay idiin haysaa, kulliyatu shariica walqaanuun qaybeed kala duwan. In sha Allahu tacaala soo dhowaada. Horyaad isu sijilay bis masterkaad ku sii sijilay, sida dad badan iyo rag badan oo hadda Ustaad Daahir, Professor Daahir uu ka mid yahay, raggii jaamacadda ka baxyo uu ahaa, maantana masterkuu ka qalinjibin, haddana maanta u difaacanaya goordhow. Marka wax qiimo badan waaye jaamacadda. Waxa weeye fursadaad haystaan ka heli maysid Al-Um, waxaad ka helaysid jaamacad kale ka heli maysid. Maxaa yeele jaamacadul Um hooyadaa waaye, tixgelinay ku haysaa, ardaygeedii aad tahay, kastamarkeedii aad tahay, kalintigeedii aad tahay, way ku tixgelinay, wax badanay kuu dhaafay, fursado badan aad ka dhexeli aad ka heli laheen jaamacad kale. Marka insha Allahu tacaala jaamacadda waxay diyaar u tahay xaruntan ay soo degtay inay ay si fiican u ambaqaado insha Allah. Ardada hore joogtay na waxaan ka codsanaynaa inay jaamacadda si fiican u dadaalaan, say maanta kole u qalinjibiyaan, maalintooda u qalinjibiyaan oo maalintooda ay jaamacadda u dhammeeyaan, ay maqaam u gaaraan. Labo, qolada qalinjibis waxaan ka codsanaynaa fasalkooda inuusan faariq noqonin. Anay taasaan ku dheganahay. Insha Allah waan idin fiirinaynaa. Waxaa kaloo jaamacadda idin haysaa inaad macallimiin ka noqotaan oo qof walba ama qaanuunka ka dhig ama shareecada ka dhig aad jaamacadda ka shaqayso insha Allahu tacala, aan ka dhex bixin, sinaba aad ugu dhex bixin jaamacadda. Jaamacaddaada waadaa iskale, inay jirta idintaadan ku jirtaa, ogow inay jirto weligeed 100 sano inay jirto, 200 sano inay jirto, ay jaamacaddaada beri shahaadadaada qiimo ku yeelan kartaa. Jaamacaddii halkaanay joogtaa, way jirtaa, hay waay way muxuu ahay ka jirtaa, muxuu ahay meel walbo, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, meel walbo, dalka gudihiisa, dibadiisa, al-umma alcaalamiya jaamacad jirto nool waay, maasha Allah, xayi ah. Adinkan waa ku dhex nooshihiin, waana sharaf baad kuleeda ku sharfan tihiin, waana idinka aqbalnay mahadcelinta iyo sagootinta insha Allahu tacaala. Laakiin ha teginow jaamacadda oo masterna waa idinka furan yahay, arday kalena galaaska waa ku soo laabaysiin. Waxaan ku soo wareejinaa guddoomiyaha jaamacadda kelimadiisa insha Allahu tacala noogu soo xiro. Falyatafadal sacaadatu mashkuuran Iyaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u malaynayaa inaan dhirigsannahay, maxaa yeelay 1 saac iyo 15 ayaa hadal nagu socday. Saa daraaddeeda nin boqor ahaayo oo dadka dhibay ayaa loo dacwooday. Markaasuu yidhi, war badan ma rabee, hal qof soo bixiya, wixii aa ii sheegi laheedeen dhan lama kalima le ka dhigaay, saddex hadduu ka dhigo madaxiisaa go'an. Waa la cabsadi, midaa gacanta taagi, marka horey waa lagu dilaa, maya ha istaagi. Markaasaa wuxuu yidhi, sayidi ra'iis, kahura shaakuuka wa qalla shaakiruuka wassalaam. Waa begi lama kalimaas ku sheegay wixii dhammaay. Lamada kalima waxaa bateen uu yidhi Kahura shaakuuka, kuwa kaa sheegahaya farahay ka bateen, mid kastaba aduu aad kuu jeediyaa. Waqalla shaakiruuka, waxa aad u yaraaday kuwa kuu mahad celinayaan, waa yar yihiin. Wasalaamu calaykum. Aniga marka waxaan ku sawootinayaa carruurtayda jaamacadda lama kelimaa idinku sawootinaa bes. Tan koowaad wax waaye: laa tatakalam qabla an tatacalam. Haba hadlin adoon weli wax baranin. Tan kalena waxa waaye: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhira facalayhi bilcilm. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydan sanadkan ka qalin jebisay kuliyadda Shareeca walqaanuun ee Jaamacatul Umma ayaana noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa kuliyadda Shareeca walqaanuun ee Jaamacatul Um.